Rasuulka sallallahu alayhi wasallam waxa uu yiri: qofkii akhrista ducadaani asaga oo qalbigiisa ku rumaysan galabtii uu dhinto habeenkaas, waxa uu galayaa jannada. Sidoo kale rasuulka sallallahu alayhi wasallam waxa uu yiri: qofkii akhrista ducadaana maalintii, haddii uu dhinto maalintaas, waxa uu galayaa jannada. Waa duco aad muhiim u ah. Rasuulka sallallahu alayhi wasallam waxa uu yiri: Allaahumma anta rabbii laa ilaaha illaa ant, khalaqtanii wa ana cabduk, wa ana calaa ahdika wa wacdika mastadact, acuudu bika min sharri maa sanact, abuu'u laka binicmatika calayk wa abuu'u bidanbii, faghfir lii fa innahu laa yaghfiru dunuuba illaa ant. Addoonka markuu yidhaahdo ducadaani markuu galabaysto asaga oo qalbigiisa ku rumaysan, waxa uu galayaa jannada. Sidoo kale addoonku markuu yidhaahdo ducadaani markuu subaxaysto asaga oo qalbigiisa ka rumaysan, waxa uu galayaa jannada. Waa duco aad u yar, mar weliba lasaga baahan yahay inaynu ku dadaalno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddaani wuxuu siiyey fursado fara badan. Waxaa loo baahan yahay inaynu ka faa'iidaysano. Ummaddaani waqtigeeda aad ayuu u yaryahay. Rasuulka sallallahu alayhi wasallam wuxuu dhahay: ummadayda waxay u dhexaysaa 60 ilaa 70, 60 ilaa 70. Balse Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna siiyey fursado fara badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadiisa ku heli karno. Waxaa ka mid ah ducadaani: subaxdii haddii akhrisatid, maalintaas sidaas ku dhimatid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku gelinayaa jannada. Sidoo kale maqribkii haddii qofka akhristo, habeenkaas sidaas ku dhinto, qofkaasi wuxuu galayaa jannada. Waa duco aad u yar. Maalin kasta ku dadaal inaad ducadaani akhrisatid. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku gelin doonaa jannadiisa. Waxaan rajaynayaa muuqaalkan inaad wax badan aad ka faa'iideen. Muuqaalkaani saaxiibadana la wadaaga. Haddii halkan ku cusub tahayna naga soo beer YouTube-keena, subscribe noo saar. Haddii Facebook nagala socodidna follow na soo dheh. Aad ayay dhiirigelin ugu tahay. Intaan muuqaalkan muuqaaliga aan ka kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.